Xiisihiisiyo xaashi ka qarsooniyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeedu waa mid kooban oo aan kaga hadlayo maanta 20-ka February, oo ah maalintii dhagax tuurkii ardaydu ay ku gadooday taliskii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, dilkii uu geysanayey iyo sharci jebintii iyo gumaysigii iyo boobkii iyo tacadigii naf iyo maalba lahaa uu geysanayey gobolladii markaa waqooyi ee xilligaa Soomaaliya ka mid ahaa, ay ka gadoodeen dhallinyaradii ardayda xilligaa ahayd, ay kagala hortageen dhagaxa muddo imika laga joogo 40 sano ku dhowaad. 20-ka February waa maalintaa oo u baahan in la xuso ama la xasuusto. Taariikhdu waxay hagtaa jiilasha dambe, waxaanay u samaysaa feejignaan iyo inay ka baydhaan wixii dhacay ama da xasuustaan wixii taariikhyihii dalkan loo soo maray. Runtii dhallinyaradii xilligaa joogtay ee ayaga oo dhowr iyo toban jira ama teenager dhagaxa kala hortegaysay dowladdii hubaysnayd ee aan u turayn, aan xabadda ugu turayn, yacni waxay ahaan geesiyaal. Inamiyo hablaba way lagu xidhay, way ku dhinteen. In la xuso oo la xasuusnaadaana taariikhda ayay u wanaagsan tahay, mustaqbalka dadkay u wanaagsan tahay, ka dhallinyarada u wanaagsan tahay. Taariikhdu waxaa iskuullada iyo jaamacadaha loogu dhiganaya, Ilaahay qur-aankiisa ugu sheegaya, waa in ay wax laga barto oo ay nahagto. Dhallinyarada maanta joogta waxaan leeyahay, qayrkiin oo xilligaa joogay baa sidaa samaynayay. Ilaahay idinka mustaqbalkiinni iyo wakhtigiinni wuxuu ku beegay kuwa maanta joogay dhallinyarada ahow wakhti wanaagsan oo aan tacadi jirin, oon boob jirin, oo aan xorriyad haysataan, oo dowladdii maanta jirtay iyo madaxweynaheediiba ay idinka baxsan layihiin oo ayagii wax walbaba warbaahinta loo marnayo. Annaguna waxaanu soo marnay oo xilligaygii soo marnay dee inaanaan dariiqa gabalka markuu dhacaan aanan mari jirin, oon awood weyn oo haddaanu marna lana toganayay. Markaa ilma adeerayaal waxaa haysataan, ama adeerayaal waxaa haysataan nimco aan soo marin, aanay soo marin kuwii idinka horreeyey. Waxaa laydinka baahan yahay nimcadaa haysataan inaad garataan, Ilaahayna ugu xamdi naqdaan, waxa idinka dhimanna aad raadisaan oo kuwii raadinayey ee doonayey inay idinka noqdaan. Kuwa maanta jooga way iska wada tegayaan, dalka waxa u hadhaya waa dhallinyarada maanta joogta inay ilaashato dalkoodaa ku jooga qiimaha badan ee dhagaxa loo soo tuuray, ee loo soo dhintay, ee naf iyo maalba lagu waayey. Waxaa laydinka baahan yahay, waxbaa laydin diyaariyey, wixii laydin diyaariyey laydin sallaxay inaa idinkuna hagaajisataan oo ilaashataan oo ka xun ee kala daadinaya ka ilaashataan. Waxaa la yidhi ninka waxa uu haysta garanaya ayaa waxa ka maqana garanaya. Waxaynu haysanaa waa wax Ilaahay lagu mahadiyo maanta, waa wax gobolka aynu ku noolnoo dhami aanu haysan, hadday ammaan noqoto, hadday dimuquraadiyad noqoto, hadday doorasho noqoto, hadday dhan kasta oo hadday sixir bararka imika laga qaylinayo noqoto. Jabuutida iyo Itoobiyada iyo Kenyaba ayaga sixir bararka inaga ka hooseena, hadday shidaal noqoto iyo haddii dhan walba noqoto. Waxaan leeyahay markaa yaan haddii Alla kuu rooyo nin muraad leh oo waxa aynu samaysanay aanay u muuqan oo shaydaan marooro ahi aanu idin qaldina ka ilaashada dalka.
Waataan gabaahiir galaayuus ku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyaysnaa garab iyo rag buu helay.
Kuwii gubay dalkeenne, dhaqankeena gaasire, gaalada inagu daray.
Guuldarraystayaashii gowracay wadaadade girgiraha inagu shiday. Kuwii gubay dalkeenne dhaqankeena gaasire gaalada inagu daray. Guuldarraystayaashii gowracay wadaadade girgiraha inagu shiday. Jabhada guuladaya gacantaan ku haynaa. Jabhadda guuladaya gayigii ka saaro. Jabhada guuladaya gayigii ka saaro. Gayigeena maantaba gacantaan ku haynaa. Guul baynu joognaa
Dhaha guulale.
Guul baynu joognaa
Dhaha guulale.